Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Attaqwa, sheekhani wuxuu taqwada wuxuu ka yidhi: khali dunuuba kabiiraha wasagiiraha fahuwa attaqwa, wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Wuxuu yidhi: khali dunuuba, dunuubta ka dhex bax, kabiirahaa mideeda weyn iyo wasagiiraha iyo mideeda yarba iskaga dhex bax buuri, fahuwa taqwa, taas ayaa Alla ka cabsiya. Fadaaka taqwaana way qori jireen. Wasnac, waxaad samaysaa buuri, kamaashin, sida mid soconaya oo kale, fawqa ardi shawki, arlo dhul qodax leh nin ku dul socdo oo kale sidiisa samee, ninkaasoo yaxdaru iska ilaalinaya maa yaraa, wax uu arkayo oo qodaxdaa uu arkayo iska ilaalinaya. Laa taxqiranna, ha yaraysan buu yidhi, sagiiratan, dembi yar ha yaraysan, maxaa yeelay ina aljibaala, buuruhuba, min alxasa, waxay ka ahaadeen oo iskaga yimaadeen quruurux yar. Muhiimadda abyaadani waxa weeye taqwadu inay tahay is ilaalin. Tusaale soo qaatay oo ah sidii qof dhul qodax leh ku soconayo kale, saa inaad isku ilaaliso oo iska ilaaliso dembiyada, dembiga yar iyo ka weyn baa inaad iska ilaaliso, waayo dembiya dunuubta yaryar markay is ururaan ee isku tegtegaan waxay isku bedelayaan dembi weyn bay isku bedelayaan. Marka waa inaad iska ilaaliso dunuubta oo dhanba, inaad iska ilaaliso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.